Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayahay, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta fasalka labaad. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Rabbiga awoodda leh uu raali ka noqdo, cutubka saddexaad cashirkiisii koowaad oo ka hadli doona isugeynta bahda boqol. Cashirkan markuu noo dhammaado, waxaan doonaynaa inuu arday kastaba awood u yeelan karo inuu isu geeyo bahda boqolleyda ah. Waxaad kusoo dhawaataan, arday, ee waxqabadka koowaad. Waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan aniga oo raacaya tusaalahan. Labo boqolaad oo tiro ahaan marka loo qoro noqonayso 200 ayaa waxaan ku dari doonaa afar boqolaad oo tiro ahaan marka loo qoro ay noqon doonto 400. Haddaba 200 markaan 400 ku darno maxay noqon doontaa? 600. Waa lix boqolaad, waa lix meelood oo min boqol ah. Sidoo kale waxaan doonaynaa shan boqolaad oo tiro ahaan noqon doonta 500 ayaa waxaan ku dari doonaa laba boqolaad oo tiro ahaan noo noqon doonto 200. Waxaa noo soo bixi doonto toddobo boqolaad. Halkaas meeshaas bannaan waxaan ku buuxinaynaa toddobo boqolaad oo tiro ahaan waxay noqonaysaa marka waa 700. Sidoo kale saddex boqolaad. Okay, sidoo kale halkan maxaan ku haysanaa, ardayahay, saddex boqolaad oo micnaheedu tahay saddex meelood oo min boqol ah. Marka saddex meelood oo min boqol ah tiro ahaan maxay noqonaysaa? Waa 300. Waxaan ku dari doonaa meel maran. Halkaas maran annagaa nagala rabaa inaan buuxino, laakiin halkan maxaan ku haysanaa? Siddeed boqolaad. Siddeed boqolaad, saddex boqolaad maxaa ku darmi kara si aan u helno siddeed boqolaad? Shan boqolaad. Halkan waxaan ku buuxinaynaa shan boqolaad. Saddex boqolaad markaan shan boqolaad ku darno meeqay noqonaysaa? Siddeed boqolaad bay noqonaysaa. Meesha shan boqolaad aad ku qortay hoosteeda maxaan ku qoraynaa? Maxay u dhigantaa? Shan meeloodoon min boqola waa imisa? Waa 500. Haye, siddeed boqolaadka noo soo baxay isaguna tiro ahaan aan u qorno muxuu noqonayaa? Siddeed meelood min boqola waa 800. Weli hawshii baan, waxqabadkii baan ku dhex jirnaa. Meel maran boqolaad, laakiin tirada hoosta noo qoran waa 400. Haddaba ardayahay, meeshaan maxaa geli kara? Afar. Afar boqolaad oo u dhiganta afar meelood oo min boqola waxaa noo soo bixi doona 400. Waa sax. Waxaan ku dari doonaa shan boqolaad oo tiro ahaanna noqonayda 500. Haddaba meeshii aad buuxisay ee ahayd afar boqolaad lagu daray shan boqolaad waa imisa? Sagaal baa halkan aan ku buuxin doonaa, sagaal boqolaad. Sagaal boqolaad micnaheedu waxa weeyaan sagaal meelood oo min boqola. Tiro ahaan meeqay noqonaysaa marka? 900 ayaan qoraynaa. Sidoo kale hal boqolaad ayaan halkan ku haysanaa, laakiin tiro ahaan waa naloo baneeyey. Maxaan, arday, halkaas ku qoraynaa? 100. Waxaad ku dartaa meel maran oo boqolaad. Haye, laakiin jawaabta haddaad eegto waxaan halkan ku haysanaa saddex boqolaad. Hal boqolaadna waan soo aragnay, natiijaduna waa saddex boqolaad. Maxaa halkan geli kara, ardayahay? Laba boqolaad oo tiro ahaan loo qori karo 200. Haddaba saddex boqolaad markaan tiro ahaan u qorno imisay noqonaysaa? Waa saddex meelood oo min boqola, waa 300, waa 300. Sidoo kale Waxaan halkan ku haysanaa saddex boqolaad oo tiro ahaan noqonayso 300. Waxaan ku dari doonaa meel maran oo boqolaad, laakiin meeshaas maran waxa lagu buuxinayo waxaan ka dheehan karnaa tirada ku hoos taalla. Maxaan halkan ka qaadanaynaa marka? Laba boqolaad. Marka saddex boqolaad markaan ku darno laba boqolaad waa imisa? Shan boqolaad, oo micnaheedu tahay shan meelood oo min boqola. Haddaba 300 markaan ku darno 200 waa imisa? Waa 500. Waxaa kusoo dhawaad intaas, waxaa kusoo waa nooga dhammaaday waxqabadka koowaad. Waxaan u gudbaynaa waxqabadka labaad. Waxaad kusoo dhawaataan waxqabadka labaad. Waxa aan raadinayaa wadarta tirooyinkan aniga oo raacaya tusaalahan. 500, eber lagu daray eber waa eber, eber lagu daray eber waa eber, shan lagu daray labo waa toddobo. Markaan isku darno marka maxay noqonaysaa? Waa 700. Haddaba 500 oo lagu daray 200 waa imisa? 700. Okay, eber lagu daray eber waa eber, eber lagu daray eber waa eber, labo lagu daray afar waa lix. Haddaba 200 markaan ku darno 400 waa 600. Hawshii baan dhexda bartanka kaga jirnaa. Waxaan isku daraynaa eberadan isku aadan. Eber lagu daray eber waa eber. Sidoo kale eber lagu daray eber waa eber. Ay afar lagu daray shan waa 900. Waxaan isku daraynaa koowaadyada. Eber lagu daray eber waa imisa? Eber. Lix lagu daray eber waa lix. Hal lagu daray lixna waa toddobo. Sidoo kale koowaadyada aan isku darno, eber lagu daray eber waa imisa? Eber. Eber lagu daray eber waa eber. Afar lagu daray afar waa sideed. Tiradaas waxay noqonaysaa 800. Aan sii wadno marka koobaadyada aan isku darno. Eber lagu daro eber waa imisa? Waa eber. Tobnaadyadana aan isku darno, eber lagu daro eber waa eber. Boqolaadyada aan isku darno, saddex lagu daray afar waa imisa? Toddobo. Tiradaas haddaan akrino maxay noqonaya? 700. Waayahay, waxaan bartankii kaga jirnaa hawshii ardayahay. Waxaan sameynaynaa koowaadyada aan isku darno ugu horeyn. Eber lagu daro eber meeqa waa? Waa eber. Okay, haddana waxaan isku daraynaa tobnaadyada. Eber lagu daray eber waa eber. Waxaad kaloo isku dartaa boqolaadyada. Sideed lagu daray hal waa imisa? 900. Haddaba tiradu 800 ee lagu daray 100 wadarteedu waa 900. Sidoo kale ardayahay, waxaan rabnaa inaan isku darno qaybta xigta. Koowaadyada haddaan ku hormarno, eber lagu daray eber waa eber. Qaybta tobnaadyada aan u gudubno, eber lagu daray eber waa eber. Waxaan kaloo u gudbi doonaa qaybta boqolaadka. Hal lagu daray shan waa 600. Hal lagu daray shan waa lix. Haddaba wadarta tirada 100 iyo 500 waa 600. Aan isku darno koowaadyada. Koowaadyada markaad u fiirsato waa wada eber. Eber haddii eber lagu darana waa eber. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa godka tobnaadyada. Waxaa kaloo noo muuqda in weli ay ebere yihiin. Haddaba marka tobnaadyada markaan isku darno, eber lagu daro eber waa eber. Waxaan eegaynaa godka boqolaadka. Waxaan haysanaa laba tiro oo kala ah saddex iyo saddex. Saddex markaad saddex ku darto waa lix. Haddaba ardayahay, wadarta tirada 300 iyo 300 kale waa 600. Weli hawshii baan bartanka kaga jirnaahe, waxaad isku dartaa tirada xigta. Tirada xigta waxay ka kooban tahay saddex god. Godkii koowaadka ahaa oo wada ebero ah markaan isku darno waxay noqon doontaa eber. Sidoo kale godka tobnaadyadan markaan aan fiirino weli waxaan haysanaa ebero. Marka eber eber markaad ku dartana waa eber. Waxaan u gudbi doonaa godka saddexaad oo godka boqolaadka ah. Waxaan haysanaa 1 iyo 7. Markaan isku darno wadarta waxay noqon doontaa 8. Haddaba ardayahay, wadarta tirooyinka kala ah 100 iyo 700 waxay noqonaysaa 800. Hawshii baan weli bartanka kaga jirnaa. Koobaadyadaan isku darno, eber lagu daray eber waa eber. Tobnaadyadan markaan isku darno, eber lagu daray eber waa eber. Godka boqolaadka markaan isku darnona 1 lagu daray 4 waa 5. Haddaba wadarta tirada 100 iyo 400 waa 500. Sidoo kale koobaadyada aan isku darno marka ugu horeysa eber eber lagu daray eber waa eber, eber baan qoraynaa. Sidoo kale godka tobnaadyadana markaan isku darno eber lagu daray eberna waa eber kale. Godka boqolaadka markaan isku darno 5 lagu daray 4 waa 9. Haddaba ardayahay, wadarta tirada 500 iyo 400 waa 900. Eber lagu daray eber waa eber. Waa godka koowaadkii baan joognaa. Qaybta tobnaadyada haddaan fiirino sidoo kale eberaan haysanaa, eber lagu daray eberna waa eber. Qaybta boqolaadka markaan u gudubno 1 lagu daray 7 waa 8. Wadarta 100 iyo 700 waa 800. Eberada aan isku darno qaybta koobaadyada, eber lagu daray eber waa eber. Qaybta tobnaadyada haddaan u gudubno eber lagu daray eber waa eber. Qaybta boqolaadyada markaan u gudubno 2 lagu daro 1 waa 3. Wadarta tirada 200 iyo 100 waa 300. Koobaadyada haddaan ku horumarno eber eber lagu daray waa eber. Qaybta tobnaadyada haddaan u gudubno eber lagu daray eberna sidoo kale waa eber. Qaybta boqolaadyada 4 lagu daray 2 waa 6. Wadarta tirada 400 iyo 200 waa 600. Okay, koobaadyada aan isku darno eber eber lagu daray waa eber. Qaybta tobnaadyada eber eber lagu daray waa eber. Qaybta boqolaadyada 6 lagu daray 3 waa 9. Haddaba wadarta 600 iyo 300 waa 900. Koobaadyada aan isku darno eber lagu daray eber waa eber. Tobnaadyadana aan isku darno eber lagu daray eber waa eber. Boqolaadyada aan isku darno 8 lagu daray 1 waa 9. Wadarta tirada 800 iyo 100 waa 900. Eber lagu daray eber waa eber. Eber lagu daray eber waa eber. Godka boqolaadka markaan tagno 5 lagu daray 4 waa 9. Haddaba wadarta tirada 900 iyo 400 waa 9. Tirada 500, wadarta 500 iyo 400 waa 900. Koobaadyada aan isku darno eber lagu daray eber waa eber. Eber lagu daray eber waa eber. Boqolaadyada markaan joogno 2 lagu daray 5na waa 7. Haddaba wadarta tirada 200 lagu daray 500 waa 700. Eber lagu daray eber waa eber.
Eber markaan eber ku darno waa eber. Godka boqolaadka marka aan joogno, lix lagu daro labo waa sideed. Haddaba ardayahay, wadarta tirada 600 iyo 200 waa 800. Waxaan rajeynayaa layliga inaad ka shaqeyn doontaan. Layligan waxaa iska rabaa in la raadiyo wadarta tirooyinka. Markaad isku daraysaan qaab jiif jiif aad isugu daraysaan, waxaad dib u xasuusataan in koowaad koowaadka koowaadka aad ku darto, tobnaadkana tobnaadka aad ku darto, boqolaadkana boqolaadka aad ku darto. Weli layligii baa socdo. Waxaa halkaas inoogu soo idlaaday cutubka saddexaad cashirkiisii koowaad oo ahaa isugeynta bahda boqoleyda. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.